Wasiirka Wasaaradda Dib u Heshiisiinta ee Hirshabelle ayaa soo gabagabeeyay kulan looga hadlayay sidii dib u heshiisiin dhab ah looga hirgelin lahaa deegaanada colaadda ay saameeyeen ee Hirshabelle.
Dadka aan bartay waxay ahaayeen dad waayo aragnimo u leh sida loo xalliyo khilaaf.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay sidii dib u heshiisiin dhab ah looga hirgelin lahaa deegaanada colaadda ay saameysay ee Hirshabelle iyo furitaanka tababar la xiriira nabadeynta ayaa waxaa daahfuray wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta Hirshabelle Cabdikariin Nuur, waxaana goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka kala socday hay'adaha Baar Goof iyo IOM. Ka qaybgalayaasha kulankan oo ku mideysan shabakadda nabadeynta Hirshabelle ayaa ka kala yimid Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waana matalayaal dadka deegaanka ay u arkaan in door muuqda ay ka qaadan karaan in xasilooni waarta lagu soo dabaalo deegaanada colaadda ay ka ogan tahay ee Hirshabelle, sida furitaanka shirkan uu ka sheegay wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta Hirshabelle Cabdikariin Nuur.
Kulankan wasaaraddeeda waxay ugu leedahay dadkan la tababaray oo 2 sano iyo in ka badan lasoo tababarayay. Anigu ma ayna isma aynan aqoonin. Nabadoonnada inta badan waa isnaqaanaa, laakiin inay ku jiraan barnaamijkan ma garanaynin. Wasaaraddan ahmiyad waxay u leedahay qof lasoo tababaray inuu nabad ka shaqeeyo iyo qof aan la tababarin inuu nabad ka shaqeeyo way kala duwan tahay. Dadkan marka waxay ii yihiin furihii aan meel kasta ku furi lahaa, igala shaqeyn lahaa nabadda, hadday ahaan lahayd dhinaca bulshada, hadday ahaan lahayd dhinaca siyaasiyiinta, hadday ahaan lahayd culamaa udiinkii, hadday ahaan lahayd dhallinyaradii, hadday ahaan lahayd hooyooyinka, hadday ahaan lahayd gabdhihiina la dhashay, intaba way isugu jiraan. 46-dan qof waxay dadkii hore la tababari jiray uga duwan yihiin, waxaa ku jira dhallinyaro rabta inay ka shaqeyso nabadda. Mar haddii dhallinyaradii ninka dhimanayana uu yahay qof dhallinyaro ah, ninka dhibta abuurayna uu yahay dhallinyaro, maantana dhallinyaradii ay rabaan inay nabadda ka shaqeeyaan, waxaan leeyahay waa horumar usoo hooyatay Soomaaliya, khaasatan Hirshabeelle.
46 qof oo isugu jira rag iyo dumar ayay ka kooban tahay shabakadda nabadeynta Hirshabelle, waxaana xubnaha qaybta ka ah dalladan ay rajo ka qabaan inay ku guuleysan karaan in nabad waarta lagu soo dabaalo guud ahaan deegaanada colaadda ay ka aloosan tahay ee Hirshabelle, maadaama loo tababaray arrimaha la xiriira ka qayb qaadashada nabadeynta deegaanada colaadda ay ka jirto.
46-da qofood dad ka mid ah ka qayb qaadan doono xalinta khilaafaadka. Midda kale, inta wasiirka waxaa xasuusinaa, haddee odayaal nabadeyn ka shaqayn jireen, maanta dumar iyo dhallinyarada dhammaantood way u taagan yihiin inay ka shaqeeyaan nabadeynta. Waxaa diyaar u nahay heer Hirshabelle haddaan nahay dhallinyarada oo aniga kow aan ka matalayo, inta kale igula jirto meeshaan dhallinyarka, inaan ka qayb qaadano xalinta khilaafaadka.
Markay wax dhacaan saddex meelood unbaa laga eegaa. Kow, war waxaani maxaa marka hore dhaliyey? Maxaa dhaliyey? Yaa wado? Ma shaksibaa mase waa shaksiyaad? Ujeeddadee baa laga leeyahay? Saddexdaa markii la helo, waa hawshaas waa la gudageli karaa, waana dawo, waa in dawo loo helaa. Arrinkaa meeshaa ka taagan oo Cadalo soo noqnoqday, waxaan qabaa inaan looma dadaal yaraysan, laakiin inaan la asibinba ama laga warwareegay oo la munaafiqeeyey baa suurtagale oo si dhaba loo gudagelay. Waxaa weeye, aniga adiga haddaan isqabsanno, waxa laysku hayaa way miiskaa la soo saaraa, lagana ilaaliyaa carab xanaf leh laga ilaaliyaa.
Dadkan lasoo tababaray waa Hirshabeelle ama waa dad Soomaaliyeed. Asna waa nagula jiraa maanta tababarkii naftiisa, oo wasiirka asaa laga rabaa inuu nabadeyntaas horkaco, dib u heshiisiinta horkaco, hay-adahan ay ka kaalmeeyaan, ama ha ahaato ama Bergof ha ahaato.
Salaan kadib, horta anaga aad aan ugu faraxsanahay haddaan dhalinyaro nahay, maadaama uu wasiirkii dib u heshiisiintaasina dhalinyaro uu yahay. Waxaan rajeynayaa inaan la dareemayo macnaha waxaan anakaan dareemayno. Sidoo kale waxaan rabaa wasiirka inaan u sheegno, maadaama oo wasaaraddiisa ay cusub tahay, Hirshabeellena ku cusub tahay, wasiir, markiina la tababaray oo halkaan aan ka baxnay magaalada Muqdisho, tababarka ugu horreey aan qaadanay, reer Hiiraan dhallinyaradoodii, dhalinyarada reer Hirshabeellaha Dhexe, waxaan go'aan ku gaarnay waxyaaba in la baray inaan dadkiina aan dib ugu noqono.
Dadaalada nabadeynta ah ayaa laga bilaabi doonaa deegaanada hoos yimaada degmada Cadale oo dagaal u dhexeeya maleeshiyaad qaab qabiil u abaabulan uu ku dhex maray iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo dagaal galaaftay nolosha tobanaan qof uu ku dhex maray dad ood wadaag ah oo halkaa wada dega.
Waxaana u diyaar garoobeysaan haddii Ilaa yidhaahdo markii ay soo gabagabowdo oo dib u heshiisiinta la aadayo inaan dad adinka idinka mida aan wadan doono oo ma aragtay nagala qeyb qaadan doonaan barnaamijkaas haddii Ilaah yidhaahdo. Waana ku mahadsantihiin. Intaas hordhac waaye.
Maynan bilaabin dib u heshiisiin, laakiin waxaan u soconno oo xogtaas aan u raadinaynay waxay ahayd inaan bilaabno dib u heshiisiin. Marka dib u heshiisiinta marka aan bilaabaynana, dadkii oo furaha u ahaa waa adinka, waan ku mahadsantihiin.
Colaadaha iyo xaaladaha qallafsan ee Hirshabelle oo daba dheeraaday ayaa waxay sababeen in hoos u dhac uu ku yimaado wax soo saarka beeraleyda Hirshabelle iyo in dadka xoolo dhaqatada ah ee ku noolaa deegaanadaas ay ka barakacaan halkii ay deegaansan jireen.